Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo habeennimadii Khamiista 26-ka Sebteembar khudbad ka jeediyey golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in go'aanka maxkamadda ay u arkaan inuu yahay xalka ugu dambeeya ee lagu soo afjari karo khilaafka muddada dheer soo jiitamayey. Waxa uu sheegay in kasta oo ay Soomaaliya dalka Kenya abaal ugu hayso gacanta ay dadka Soomaaliyeed ka heleen sanadihii lasoo dhaafay, islamarkaana guud ahaan uu wanaagsan yahay xidhiidhka ka dhexeeya labada dal, haddana inay dhibtu tahay xuduudka dhinaca badda ee labada dal oo aan weligiiba la kala calaamadin, taasina ay sabab u noqotay khilaaf dhex gala labada dal. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inay midhodhal noqon waayeen wadahadallo laba geesood ah oo ay labada dal hore uga yeeshaan xalinta khilaafkan si loo helo nabad iyo xasilooni waarta, taasina ay tahay sababta ay Soomaaliya sanadkii 2014-ka dacwad arrintan la xidhiidha ugu gudbisay Maxkamadda Cadaaladda ee Caalamiga ah.
Somalia, as a member of the United Nations,
Soomaaliya oo xubin ka ah Qaramada Midoobay, qaybna ka ah maxkamaddu, waxaa ka go'an inay aragto arrintan oo lagu afjaro xalkan qaanuunka ku dhisan. Soomaaliya waxay ballan qaaday inay fuliso go'aanka kama dambaysta ah ee maxkamadda iyo inay aqbasho xuduudka ay maxkamaddu calaamadiso, iyadoo sida uu dhigayo sharciga caalamiga ahi Kenyana ay waajib ku noqonayso in sidaas oo kale ay aqbasho.
Mudane Farmaajo waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku kalsoon tahay in go'aanka maxkamaddu uu noqon doono xal waara oo laga gaadho khilaafkan oo uu sheegay inuu muddo dheer soo jiitamayey. Dowladda Kenya ayaa sheeganaysa lahaanshiyaha 150,000 oo kilomitir oo isku wareega oo ka mid ah biyo xuduudeedka Soomaaliya ee badweynta Hindiya, baddaas oo la aaminsan yahay inay qani ku tahay shidaal, gaaska dabiiciga ah iyo kalluunka nooca tuunaha loo yaqaano. Dowladda Kenya ayaa doonaysa in khilaafkan lagu dhex xalliyo hay'adaha gobolka iyo Midowga Afrika. Waxa aanay dadaal u gashay Midowga Afrika iyo Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Afrika ay Soomaaliya cadaadis ku saaraan in khilaafkan lagu xaliyo maxkamadda bannaankeeda, laakiin arrintaas waxaa si adag u diidan dowladda Soomaaliya oo aaminsan in sida keliya ee arrintan lagu xallin karaa ay tahay in laga dhursugo Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda oo hoos tagta Qaramada Midoobay. Inkasta oo uu Midowga Afrika hore labada dal ugu baaqay inay khilaafkan si deg dega u xalliyaan, haddana sida uu sheegay Madaxweyne Farmaajo, Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowga Afrika waxa uu diiday in la farageliyo dacwadda.
3-dii bisha Sebteembar ee 2019-ka, Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika waxa uu go'aamiyey in Midowga Afrika aanu awood u lahayn in uu kiiskan ku sameeyo faragelin ka baxsan maxkamadda uu horyaallo.
Sanadkii 2014-ka ayaa dowladda Soomaaliya maxkamadda u gudbisay dacwad ay ku dalbanayso in iyada iyo dalka Kenya lagu kala saaro lahaanshiyaha badda. Go'aanka ay dowladda Soomaaliya muranka badda ugu gudbisay maxkamadda ayaa ahaa mid ay kaga hortegaysay heshiis isfaham ah oo ay Kenya sheegaysa inay sanadkii 2019-ka wada gaadheen mas'uuliyiinta ugu sarreysay dowladdii Soomaaliya ee wakhtigaas. Cabdilaahi Xasan, Codka Bariga Afrika.